Waaye it's like you taking somebody's information and you posting it without permission.
The medical information, and that's what Nimco Joker did. I do we not agree on that?
So did she had Ani ma arag kaas social media ma badni.
Well, warqadda waa la arkay, but the only thing is it's all blur. But the only thing you can see is the clinic name, the address, and Farxiyo Kabayare magaceeda or her legal name.
Where did she get the paper?
Oo lagu qoray.
Where did she get the paper?
It's not. It's a fake paper that she made, obviously, because when you go to a clinic right now, if you go to ER, when they give you a discharge paper, do they write your name in a pen or do they type it in?
They type it in.
Okay, this paper was not typed in. It was written. Her name was written on it, on that paper.
It's fake. Fake. It's fake.
So, of course, it's fake paper, but you cannot just go to any clinic and grab their information and post it on your paper and say, that's what we're saying.
You cannot do it. You know, you can't. No, no, nobody want to lose their job.
Exactly.
Nobody want to lose their job.
That so that's what Nimco Joker did.
Weliba that clinic has the legal means to destroy her.
Exactly.
No, they cannot. It's fake. It's fake bio.
No, the obvious the discharge paper, it looks so fake. It's so blurred you can't even see anything. You can't see what was abortion, how many weeks she was. Waxa dhan ma ku qorno. Waxaa ku qoran Farxiyo magaceeda on top, on the side of the clinic name and the address. It's on the other side of the paper.
Anigu horta waraaqda ma araga, waraaqda maa ii sheegtay waxa ku qoran? Anigu maba fahmin waraaqda. Waraaqda sheegay waan maqlay, aniga maba garana yaa haaya.
Ani waa arkay TikTok, Snapchat aan ka arkay.
Haye.
So warqadda Farxiyo magaceeda legal namekeeda ku qoran iyo date of birthkeeda ku qoran, inay sax tahay inay been tahay I'm not sure. And dhinaca kale, gees kalena waxaa ku qoran clinica magaciisii iyo addresskiisii iyo waxaa kale dhan. Warqadda dhinaca kale dhan waxa dhan ma arkan kartid, waa wax oo blur ay ka dhigaan.
Hadda waa
Apparently qof
Wallahi, Joker waa
So baxar kaasay ku geli kartaa Nimco Joker. Wax kale baxar kale ma ku galayso. Caay caay baxar ma lagu galo, waa la iscaan karaa TikTok, meeqa qofaas ku caayaan.
Is it one of the reasons why she tried
Ilmaha dhashay ilmaha yar aa dhashay 18 years old maalintay gaaraana waxaa la leeyahay health informationkaaga, can we share your parents, yes or no? Ayagaa dhihi karo. Dadka waxaan la yaaba dhahayo warqadda guriga hadday uga tagto public way soo dhigi kartaa, she can post it anywhere. Waxaas meelay ka jirta adduunyada ma laha.
Midda kale, meel kastoo la joogo North America iyo Europe, meelaha abortionada lagu sameeyo waa very secretive location baan u malaynayaa.
Taas impossible.
Do you guys believe it? Ade warqad ee qof ilmo iskaga soo xaaqay inuu guri kusoo iloobayo? No, wallah waxyaabaha la yaabaysan. Qof waraqad intuu iska soo qaato oo ilmo iska soo xaaqo oo waraqadii si xaragale usoo qaato buu guri intuu iska keeno iska hilmaama. Is that can happen? No, never. It cannot happen that. Qofkan dembi uu galay, shaydaanku ilaa iyo naarta uu dalkaasi ku dhaafi maayo. Dembiguu galay baa waxaa tusinaya in uu caddeyn kasta tirtiro. Marka you guys telling me that qof intuu waraqad
Farxiya haddaysan ahayn naag adag oo aruursan oo meel Minnesotada halaaga ku dhex nool, mar hore meelaha damage lagu geysan lahaa. Oo ah
Farxiyo soo maaha naagtii laga keenay war hee dhahaya qofku waa Farxiyo. Soo gabadhii la baxday soo maahan. Waryaada markaa wax duubaysiin wejiga iyo alaabta kala reebta. Gabadhii noo tiri sheegi jirta maaha oo aan ka qaadanaynay. Reality, come on, yani waxyaabaha qaar maanta ayadaaba waxay ku leedahay war dembi haddaa gelaysiin ninkaaga xataa haddaa wax u diraysid wejiga iyo bahalka kala reeba, balaayo ina qaadayso tii gabdhaha. Ana wallahi been ku sheegaya gabadhaas u malaymaayo all that she can do that. Okay, waraaqad maba jirtaba, laakiin kaliya gabadhan waxay ku dacwoon kartaa any information oo medical ah oo magacayga iyo bahalka ku saabsan, beenba ha ahaato, halkaas lagama soo sheegi karo. Aniga gabadha hadda ka hor isqabsanay, waan dacwoonay, koortigaas la tagnay, waxaan ku dacwooday gabadhan bay igu been abuuratay, balwadaanan lahayn bay igu tilmaamtay, diintaydu ma qabto, hooyaan ahay, inaa isdilaan ku sigtay, way inabatay. Waxaa liigu yiri isteer ani waraaqad ay kaa soo samaysado proof ah oo dhadhantiya oo caddaynaysa inay kaa soo samaysa ma jirtaa? Maya. Wax picture ay kaa qaaday miyaa jirtaa? Maya. Dee anaga restaurant order aan kaaga jaraynaa maahane waxba kuma samayn karnaa laygu yiri. Is that marka qof waa cayn kartaa, laakiin waraaqad meel lama soo istaagi kartid, never. Waa Ama gurigeeda ha ku dhinto, ama qashin ha kala soo baxdo, ama isbitaal ha ka soo qaadato. Saddex waxyaabood baa gabadhan lagu qabsan doonaa oo ka ah: kow, waraqada maxaa meesha u sheergaraysa qofka privacygiisa? Labo, waraqada intee ka keentay? Saddex, isbitaalkii qaabkee waraqada ooga soo qaatay? Xabsigana kuma taysan kartaa. Reality, that's main important.
Legal clinic aa lagu
Dhagayso, dhagayso, marka dhagayso hal su'aal. Haddaysan waraaqda isbitaalka aysan ka soo qaadin oo waagay saaxiibka ahaayeen ee gurigeeda ugu tagtana?
It doesn't matter.
Still medical story waaye. Ma waagii saaxiibka saaxiib kasta ahaada, naag waraqad isku soo xaqda guri ooga taganaysa male.
Abaayo, hal markoo wax yarkan ku sheego. Qofka markuu isbitaalka uu tago, fiiri, annaga hooyooyinaa nahay, Maraykankana waa ku dhalnay, 30 sanana waa joognaa. Warqadda caafimaadka lagaa soo qaado, dhiigga lagaa soo qaado, dhakhtarkaagaa akhrinayo. If you need it for your medical record, warqadaa saxiixiisaa laguu soo diraa. Laakiin inta warqad gacanta lagaa saaro sida cajiinkii oo kaleeto lagu dhaho tii cunmaha lagaaga soo riday oo waatanaa qaado.
Maya, waa lagu siinaa waraqada discharge-ka, hani, hani.
No, Discharge maya, fiiri, discharge waa lagu siinaa, laakiin wadeesa abortionka maya.
Excuse me. Way ku qoran tahay.
Abortion markay tahay ma ku qorno.
Way ku qoran tahay. Maya, ani abortion ma garanayo, laakiin hadda ka hor miscarriage igu dhacayaan ogaa isbitaalka markaan tago.
No, that's Miscarriage waaye, caadi waa. Laakiin tan ilma iga soo xaaq, maya, ilma iga soo xaaq, medical historygaaga gelaysaa, laakiin warqad oo copy eh, cunugian kaa soo xaaqna waatana, congratulation cleanata, warqadaa waatana, ma lagu dhahaayo.
Ya waa lagu qorayaa heblaayo hebel hebel. Ma lagu dhahayo. Mideeda kale, isbitaal kasta maba suubiyaba, isbitaal khaasaa suubiya, isbitaalkaasa u malayna ya.
Taas been. Isbitaalada sameeyana xataa isbitaalada sameeyaan maarata waa kuwa oo maaragtay coronaviruska laga qaato shaadkiisa marka aa bixaysid waddanka aa ka bixaysid oo ama cimro aadaysa, hepatitiska layska soo duro meel isbitaalkaasaa sameeya abortionka. Isbitaalada waaweynka ma sameeyaan, ma loo ogolo. Naagta intay tagtay waa been.
Ah, because Meelaha lagu sameeyo.
Warqad biil eh ani waxaan ogahay 100% haddii qoftan fiiri
Gobolada qaar, gobolada qaar, weliba gobollada qaar ma u jeedaa, ma ogolo abortionka, ilaa Texasaa ka mid ah ma ay ogolo abortionka.
fiiri inta meeshan haddana waxaa kaaga sii daran beentan oo warqadan inay fake tahay waxaa kuu caddaynayso markii oo waxay haysay 5 sano ka hor iyo 6 sano ka hor miyaa ma ogi, heesta markay soo saaraysa waayay dhahday ninkay u heesta waa ninka uurka u yaalla. 5 sano ka hor warqadda waa haysay, maxay u soo saari weysa? Hadda maxay u soo bixisay? Annagaa biilka oo gurigeed lagu leeyahay intay soo qaata. Wallaahi bilaahi, isnabkan kawaan weligeed lama arkin. Waa been, warqadaasna ma jirto, waa fake. Wax lagu dacwey karana ma jirto, waa fake. Waxa dhan waan wada been. Dadkan waa la iloobay baryahan, wax qaadqaada hadalkooda oo wadwado oo sawirada soo qaqaatay rabaan. Sameeya intaasna soo qaqaata sawirada.
Assalaamu calaykum.
Oo meesha ninaa saar ma ninoo iska baxyaaqay meesha gabdhaha ku hadlaaya xaytaa ninka meesha
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa dhacay niska?
Oo hadla, hadal abo.
Maxaa dhacay may gabadha? Maxaa dhacay? Maxaa ninka meesha u diiday walaalo? Maxaa dhacay?
Ah, ninkaas sawirkiisa soo saarteen, laba nin
Maxaa khaldan?
De
sawirkiisaa saara. Hadal abo.
Ya.
De gabdhaha falanqeynaya maxay tahay? Ragga meesha waxaa u diidaan ma ragga waxa la
War haar nina gabdhahan falaqayhaynaa xaytaa ninka meesha soo saar war dadka joogeen.
Waaw, roniga waxaan dab dagaalka si fiican buu u socday. Abortionkan yaa noo keena baas iska wada ku shaqaysanayna mogta. Aniga horta iyada wanaan shaqeeyaayo, habeenkii dhagahan gashan jiray, waan ku raaxaysan jiray.
War hoo waxaan waarna dagaalka inuu sii socdo waa iska rabaa aniga.
Ya.
Dagaalka inuu iska sii socdo waa iska rabaa ku shaqaysanaa.
Ha, wallahi billahi.
Dagaalka wuxuu ahaa midan Farxiyo waa laga raayay naagta intay qolkeeda u soo fariisatay ee makeup iisoo marsatay.
Welibana welibana aniga kobanta dhiig la ahaayo markuu qabiil markay qabiil aadaba waxaan dhahaa ka joog, ka joog, ka joog, dhiiqayaa lugaha lagu gelin.
Kan kaleeta qabiil midna marna ma ka hadla Nicimo Joker, marna qabiil maysan sheegin.
May Farxiyo ma sheegine.
Maya, way sheegtay qabiilka, way sheegtay.
Maxay tiri?
Cajaa'ib sheeqo, cajaa'ib sheeqo, majookara qabiil sheegin inta soo fadhiisata dhihin ani Xawaadle waa ii ayeeyo Sacad waa haasha eedaday dhashay, Murusade eedaday dhashay.
Markay caynaysa way caytantay oo diinta caynaysa. Maahe, laakiin ma caynin, ma caynin.
Dee ayadaba ma caynina, ayada maxay ku caysa?
Daahir Diini see u caynayso kale.
Qabiil may Farxiyo cayse.
Maya, Daahir Diini waxay tiri maya Farxiyo.
Abtiyaa habaryar ay tirahdeen waana idinka diida, I'm down with you ya tira. Caawa laga bilaabo munaafiqiinaad tihiin because gabadhaan idinkaaba tirahdiin ku shido views ku hel million ku gaar. Waa idin soo ogaaday tiri what is behind Naciimo waxa soo dirdiraayo waad la qabtiina tiri.
Horta Soomaalida ma fahantiin miya?
Wayna la qabaan, waa kuwii giftiriska siinayo soo ma ogid.
Day Soomaalida fiiri, Soomaalida ma fahantiin miya?
Naa waxba yay kala shaxaadi naagta hadday rabta reerkeeda ha fuusho. Yaa loo sheegaa beentaas? Waxaa lagu
May sheekada
Soomaali
leeyahay qabiil hebla ma
sheekadu waxay qabiil isku bedeshay markii uu Lii Cabdi u tagtay Joker.
Lii Cabdi oo dhulbaantaaya garab taagnaa Xuseen Ojiyaa qaylinahayay yaa.
Qolkii miya Cabdiya tagtay? Qabiil ma ahayn miya? Ma Farxiyaa rag ka dhalan?
Daahir maya. Daahir.
Markii qolkii Daahir Cali soo tagtay, ma Soomaalinimo lagu soo noqdo, fuleynimo la xaar iyo kaadi la isku daraaya? Is adkeeya, is adkeeya. Naagtii naagii naagay ahaayeen sanadka horeba, naagii naagay isku dileen. Iyadaa maanta marna nimanka Daarood hoosta ka gashay, marna markii Hawiyihii Farxiyo u waceena tiri hebel baa habaryartee dhashay iyo Sacad baa eedaday dhashay iyo Mursadaa dhalay. Soomaalida waa wiil iyo abtigiis. Farxiyaa dhasheen aa ku cafin weyne, ma ayeeyaa lagugu cafinaya?
Maya.
Ma aabahay hooyadiisa Xawaadle may Xawaadle kugu taageerayaan? Farxiyo abti u tihiin oo intaas ree abtiga idinkugu hayso 50 heesood Puntland u qaaday ayaaba ka xishoon weydeene oo adoo caynaya giftariskiina ku cimaamadayeene. Naa reerkaaga fuul jookare. Haddaa shaqsi rabtidna, Farxiyo gurigeeda laba tilaabo kuu jira, dukaankeedana wuu kuu muuqdaa. Markaa taarget ku aragtid Albaabka kalaa ka baxaysaa.
Ceeb waaye. Qabiilka naga daaya, qabiilka naga dhaafa.
Haa, hadda qabiilka maxay tahay?
Naga daaya, ceeb.
Iyaga marna kaar qabiil xoqonaya, marna iyada ku accuse gareynayo Farxiyo, ma ogtahay?
Qabiilka waa naga dhaafa dee, baasha qabiil naga gelinin.
One on one u daaya sheekada, one on one u daaya.
Qabiilka nagala daaya.
Sharcigana maanta ha loo laabto.
Ha, qabiilka
Wallahi qabiilka ku fiicna.
Naga dhaafa qabiil.
Minneapolis labadii habroodoo waalan isa soo dagaalaba waxay tagayaan sharciga. Labadii habrood waa laga nacay Soomaali. Wax dambe oo laga qaadayo kiis ma jirto. Kiiskooda eber, wax kiis dambe laga qaadayo male Soomaali. They hate them. Dadka dhan waa naceen, sankaa laga qabsaday.
Wallahi bilaa. Horta fiiri.
U
Wallahi bilaa, horta ani maanta godaa labadoodaba labada maogta godka ilama gelayaan, laakiin been ma sheegayo. Farxiyo hadal ma taqaano, cayna ma taqaano, waa laga waayay. Wallahi bilaa.
Fadxiyo waa la ciilay, laakiin iminkay guuleysan kartaa.
Bilaa qofka markuu cay aqoon
Laakiin waxaan ka baqayaa in gadaal lagaga imaado oo la dhaho habaryar kii kale, dabeetana ay Fadxiyana tirahdo haye waa saamaxaya, Ha soo timaado TikTok, hay cafiso, raaligelin ha bixiso, dabeetana
haddana qalbi fiiri fiiri say u qalbi xaaran tahay day abaay. Haddana say u qalbi xaaran tahay.
Anigu waxaan rabi lahaa in la heshiisiyaan rabi lahaa haddii la heshiisin karo.
Fiican yahay because maanta marka ani adi isdagaalno, ilmaheena beritoole maxay isdhahayaan? Marka wejigay isku fiirin karaan meel kasta social media markay caayada ay joogto.
In la heshiisiyaan jeclaan lahaa haddii la heshiisiin karo.
Ise ceeb, labadoodaba hooyo waayo. In la kala dhex galo way fiican tahay.
Ilka casa.
Waxaan weydiinayaa
Heshiis wuxuu dhici lahaa habeenkii ay soo fadhiisanaysa kabayr ee tiri 24 saac gudaheeda ree abtigay gabadhaas inay iga qabsanayaan iyo inay soo fasaxeen, ani ayada meeshaa rabna isla soo taabanayno oo beri wixii ayada aan ku sheegay aysan damqeen iyaga waa inay kasoo jawaabaan.
gabdhaha.
Markay tiri waxaa la iigu jawaabay tiri naa naagta waa xore, iska celi. Marka iska celida sida loo dhahay.
Ayadana marka wixii laga sheegay maxay u damqatay? Marka wixii ayada waxay ka sheegtay way ka sheegtay, ma damqanin. Israafiil
Iyada afkay ka caysa, afkayga caayay tiri warqad been ha iisoo teebgaraysan. Warqadda beenta ay soo teebgaraysatayna she crossed the line. Warqadaasna consequencegeeda waa inay heshaa.
Warqadii waalidaa soo saarta ayadana.
Maxaa waalida usoo saaraysaa? Naagtan sharci male and this girl is citizen. Waa Farxiyo. Maxay ugu soo saaray qof asagaba bilaa sharci oo green cardkiis expired xataa ka yahay? Why I'm ruining my life? Maxaa warqad fake igu wata anooba lowka meel iskaga kaa saari kara sharci? Shanta haddaa rabtidna 20 years aa neebarisnahaye. Been maa isku sheegaa?
Okay, haddiiba asaas u ogtahay inaa qofkan low life uu yahay, marka hore ada afka maxaa ula gashay?
Doonata Farxiyo waxay ku tiri lajamada iyo lajanka heesaay hambalyo, iyadoo ka xishoonaysa maadaama Ilka Casan iscafiyeen inay kala reebto. Naa ninkayga haddaa sheegta ani isoo sheeg, haddaad isoo sheegaya ninka iidaa. Naa ninka ani minidu kaa dhaqaaqa, tii kaa quruxda badneed oo saddexda wiil cadcad u haysa buu kasoo dhaqaaqa. Who are you? Haddaad 10 u dhasha xitaa inaa isku kabkabtid miya? Ma fanaana adi tahay? Ma showgaa joogta?
Somebody's trash is somebody's treasure. Qof
Hadda maya, I agree with you, balse maxay ahayd toy meelay kasoo gasho male. Maxaa u hambaliyeen weyde? Caay salka kuu qabanaya afka baq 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 baq. Marka iyaday soo caysi aragtay inay la qooshanayso oo Farxiyo abti.
Hal su-aal kalaan ku weydiinaya, abayo. Ana lejanka iyo lajamada, aniga lejanka waxayba ku dhahday waa heshiine, naagtiisa iga aamususay, ilama hadla, salaanta igama qaado. Okay, kaas meesha uga har. Nin naagtiisa ceshanayaba waa ceshanaysa, waa meel lagu ogo. Laakiin gabadhan kaleeto ee lajamada ee dhahayso, maxaa la goormay heshiiyeen? Ninkay shal naagta shalay caynaysa Soomaali dhehaysa nin sixirooley waay.
Maalintii London Farxiyo, excuse me abayo, horta dad wada dhashay meeshay ku dagaaleen haddaa aragtay meesha ku heshiiyaan necessary ma ahan, balse Farxiyo lamay dagaalin keliya. Farxiyo kaba yara Muna Xafiis gabar loo dhaho ilmaadeerayihiina way dagaaleen ayagoo ka duulaamayo waxaan wanaagsaneen wiil Soomaaliyeed in la riixo.
Hase ahaatee Farxiyo showgay London ku tegaysay, Faadumo Faadumiina soo dhaweynaysa. Marka la tegay Farxiyo Fiskana way timid, tolkoodaa kala dhex galay. Iyadii Munaxafiisna waa la heshiisiiyey, laba Farxiyana waa la heshiisiiyey. Marka iyaga dadka hadday nafta iska jaraan, xitaa iyagaa dhiigooda laysku dhaqaa. Waay qof walba u daneynaa gabdhaha inay heshiisiinaan, maxaa loo jecel yahaa?
Okay. Okay, fiiri. Okay, heshiis haddaysa yihiin gabadhan marka aniga gabadhan iisoo magaciis garay kartay dumaashii, adigana waa gar daran tahay. Anaa warka la ii wadaayo, adiga kuguma jirto, maxay u dhiiweys? Laakiin hadalka intay soo qaadatay Farxii Kabayare, Farxii Kabayare hadalkeeda intay soo qaadatay naag caynaysa inay isa soo kor saartay ay fiiriso reaction ay ka soo bixiso, taas heshiis miyaa marka?
Adiga Farxiyo Fiska Farxiyo Fiska weligeedii Allaheed afkeeda qof ma gaarin. Dadka caynaayo kuwa caynaya ka degataa saaxiib lifeka markay soo gasho. Joker iyo ayadana waxay behind maxay dadbasiin iska dheheen iyo moobeelada annaga kuma dhex jirin. Heeskan lagu waashay la leeyahay Farxiyo Kaba Yaraa qaaday, Fiska isa saartay 4 days, 5 days ago before dagaalka dhicina iskaga soo duubtay. So you better marka wixii oo public la soo dhigaayo.
Carab gajada markay caynaysa reactionka saa camal ay u soo saaranaysay ay dhegaysanaysay, that's 4 days, 5 days ago miya? Madaxa fiiqan iyo madaxa geeska ku jaran ee dhehaysay Farxii Kabayar oo ay dhegaysanaysay Farxi Fiska.
Farxiyo No, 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 no. Farxiyo Fiska hal marna Joker iyo labadan gabdhood markay isqabsadeen ma soo dhexgelin. Wax edited lagu sameynaa, wixii fake ah iyaga u taala.
Okay, sugada waa kuu soo raadinaa marka adigan kuu soo raadinaa
Ii soo anaa ushidaa, ii soo raadi, soo raadi haddaa ushidaya, soo qabo keen.
Maxaa aniga soo raadinaya?
Oo carab gajada ahayd oo Farxii Kabyar caynayso.
Ii soo qabo hadda, anaa ushidaa, ii keen.
Istaahil la dhahaa, istaahil carablay.
Anaa nimaa soo gala haddana soo dhawow.
Ninkan
Tora gabdhihiina waa idin dhegaysanaya walaalahay, laakiin hal mid ogaada: labadan gabdhood Minneapolis iskuma aysan baran. Dad gobolka Banaadir isla deganaa, ex reer degmada Hodan, reer Albaraka isla ahay ahaayeen. Xushmaddii iyo wanaaggii intaas lagada isku hoyin waayeen. Ameerika waxba sharaf iyo wanaag iskuguma haynayaan, taas ogaada. Qof baana la rabaa in sharcigiisa lagu cayaaro. Anigu taasaa idin sheega.
Dadka inay saaxiib ahaayeenoo weligood isla joogeen waa.
Sharcigan koombada camal la ilaalinayo, marka ugu horeysaba sharcigaaga iyo afkaaga inaa isku meel ku ilaali sidaa fiican.
Wallaahi billahi inaan been idiin sheegayn. Reer gobolka Banaadir iska daaya, degmada Hodan weliba xaafadda Albaraka dersi ahayn, 20 boos xitaa uma dhexo labadooda guri.
Ayay ka warnay marka.
Ani derisaan la ahaa, waa la socosha labadaba. Sa u taqaanin si ka daranaa u aqaan labadaba. Gabar iyo habeerteedu waa dad oo hadday ixtiraamayaan, dad meel iskala soo wada ceeshay ahayn, ex iskala imaaday, xataa isku xaafad ahaan, ciyaal Xamar ahaan waa isku xushmeyn waayeen. All about kiiska haddii la isku soo duudubo, la isku soo duudubo, waxaa waaye Nicimo waxaa rabtaa inay gabadhan mar uun ay la dagaasho sharciga sideedoo kale ay noqoto sharci la'aan, intaas keliya waaye.
Yaasina codka.
La'aan ma noqonaysa. Dagaal si kasta u gashay shaqo la'aan unbay America ku noqonaysaa. Background check up markii lagu sameynayo anywhere ay shaqo ka buuxsanayso ama inay xitaa waxyaabo qaar oo dowladda ka soo galaan, xataa qof inay u dacwooto hadday rabto, background check upkeeda marka la fiiriyo criminal record u soo baxayo, violence person inay tahay soo baxayso. Xitaa meelaha qaar shaqooyinka haddii laga siinayo waxaa la leeyahay meesha oo dadka elderlyga ama caruuraha yaryar safetygooda ma lagu aamini karo.
Howlragmay taas wax walba soo baxaysaa.
So shaqada la inay ka xumaysa ma ogiya, she is already citizen.
Sitiisa waxaa ka daran Afrika ma aadi karaysa dhowt, ogow taas.
Baxdaa hadda waa baxdaa, travel document ku baxdaa iyo green card.
Xag jiraa jooga Afrika ma aadi karaysa dhowt, ogow taas. Taas niyadaada geli, Farxiyo Koba Yar, because waxaa leeyahay naagta ilmaha iska soo disho, iska soo xaaqda.
Waa been, way aadi kartaa.
Wallahi is aadi karin.
Farxii Kabayar maa ka wadaa?
Haa.
No, Farxii, she's citizen, she can go everywhere.
Ma aadi karto.
Yaa kugu dhahay?
Kuwii dadka ku dili jira wadaadad yaaba joogo hadda ku soo shidana.
Maya, ma war meel kasta aadi kadhaa bayaan lagu sheegin waxaas. Hadda dhawaa ugu dambeysay aadaba Kenya isla joognay, maxaa qaldan?
War saas ma ka wada yaaqay hadda soo lamada ilmaha soo disho, ilmaha iska soo xaaqda.
Waxaa sheekadaas caddaynteeda lala imaanaa isbitaalkii, dhakhtarkii, caddayntii isbitaalka magaciisa la sheegay, Hennepin County oo kale waa la isku suud garayn karaa. Waxaan oo kale haddarta ogtahay sharciga Trump uu baasgareeyey, qofna inaadan keeni karin dokumentigiisii ama videogiisi ama
Waxaasay iska caddaysaa way aadi kartaa, laakiin waxaasay iska caddayn meel ma aadi karto, anaa ku dhahayo.
Ma Farxi waa bixi kadhaa, qofka aan dhoofi karin waa Naciimo.
Waxaasay iska caddayn meel ma aadi karto.
Ma aadi karta, anytime ay dili karaan kuwa culummada sheeganayo ma because nafayba soo
Waa dilaya.
Macnaha kuwa culamada sheeganaya, kuwa Kenya jooga maa ka wadiin?
jirtaa waa qof oo Weji duubta xataa aanin wey anaga marba.
Oo kuwa afka duubana kuwaas Xamar maalin walbay tagtaa, beenteed waa dadkeeda yaa uga badan. Yaa laidin sheegay.
May waaga hore way tegi jirta, laakiin hadda warqad beena loo soo tabagaraystay, so she has to clear herself. Waa inay iska beri yeesho. Igu caddeeyaba taalaba koortaga hadday tagta naagta inuu ilmo iska soo xaaqay sheegta clinigaas aaday. I want evidence, caddeymihii u baahana. Clinic wuxuu leeyahay adiga neerskeena ma ahayn, dhakhtarkeena ma ahayn, yacni inaa privatekeena dadka beeshinadeena privacygooda, confidential informationkooda inaa public ka dhigtid, who give you that rightskaasaa la leeyahay.
Mideeda kale, warqadaha dhakhtaraha iyo dokumentiyada waxyaabahaasoo kale dhan waxay noqdaan confidential letters waaye dadka, so authority ma u lahaan karaanba inay haystaan ama ka hadlaan waxyaabaha la isku dacwiyo dadka.
Hadda idaaba lacag helaysaba, Farxiyo ko hadda lacag idaaba helaysaba.
Kiisa ay noqonaysaa waa arki doontiin, waxba lagama qaadayo. So Minneapolis maa meesha joogaan Soomaali waa kiiskooda wax dhagga jalqusina inay jiri doonto xataa lama ahani.
Haye.
Waxaan ku dhahay Soomaali waa la nacay, maalin walbaba laba habrood oo waalana isdagaalayaan.
Markay qorto fiiri day day restraint orderka day hadda intaad tagtid koortiga, intaad tagtid waxaad tidhaahdeen restraint order aa rabaa qof inaa ka jar.
Your time, timekooda lose gareynayaan.
Haye.